Soomaaliya inuu yidhi sayidka in la caayo waan fasaxnay buu yidhi. Bal hadda eega, waa qabiil dhan oo ninkoodii madaxda ahaa ku faraxsan in la caayo oo fasax ah. Macnaha hataa ma odhan qalad baa ka dhacay. Hadda tusaale, qofkii Mareexaan caaya, anigu waxaan leeyahay qofkaasi hadduu qaladka ka soo laabto waanu cafin karnaa, sababtoo Ilaahay waa qafuururaxiim waana shadiidul ciqaab. Laakiin Ogaadeenku waxay leeyihiin wixina caayaaban adduunka ugu jecel nahay. War ninkani wuxuu joogaa magaalada Nairobi. Ogaadeenow, tolkiin baad u xoog weyn tihiin, Kablalax nimankan Kabyalax aad isla tihiin baad u xoog weyn tihiinoo wiil yar oo magaalada Garawa jooga oo Jabra la yidhaahdaad leedihiin car ha imaado, waan xidhaynaa waana dilaynaa. Halka aad Habargidirta ka cararaysaan sidaan Daarood laguma sii ahaanayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa qalinka ku duuga. Maantana maanta wixii ka bilowdana dagaal baa bilaabanaya. Macnaha awal adinka hadal iyo baxba inka soo maaha, dagaal baa bilaabanaya, anaana ku dhawaaqaya. Maxay tahay wiil yaroo Jabra oon caytamin oon sayidka hataa caayin ma imaan karo oo kab iyo laxaas la tihiin, wiilka Saleebaanna aad oga baxsanaysaan? Waryaa, ma sidaan idinku daawannaa marka?
Labaad waxaan kugu daraya, wuxuu yidhi Barre Aadan Ducaale xil laga qaaday. Barre Aadan Ducaaleynta laga qaaday buu comeback yahay, waxa weeyaan wasiirka gaashaandhigga ugu awooda badan dalka Kenya. Laba tu saddexaad buu ku daray, wuxuu nagu yidhi wiil aad Kablalax isla tihiin ayaad u dooda yaad ka baqanaysaan, ee waxaad u cararaysaan Habargidir. Adigu Kablalax ma tihid, kaa aad annaga aad isleedahay ka maslax ee jambalka noo tuuraysana adna Mareexaan baad ka noqonaysaa, anna Kablalax baa noqonaya. Markaa adiga inaanu isnacabnahay ha u qaadane, wiilka ina Kablalaxi Nairobi isagaa ka ah owner niyo, owner isagaa ka ah. Maxaa yeele anigu ila dhashay, anigu waxaan ahay ina Kuumade Kablalax, isaguna waxa weeyaan ina Harti Koombe Kablalax. Wiilka Kablalaxa ah ayaa owner ka ah caasimadda Nairobi la dhaha dalka Kenya. Adeerkaa markuu ka talinayey Muqdishona argagixisaanu ka qoreen anagu niyo, calanka iyaguna halkaasu ka taagnaa. Taasna waxaa ku cadaynaysa anu qofkaan ahay iyo aad qofkaa tahay niyo. Waay beerlaxawsigan yar ee aad leedahay Habargidir baa laga soo cararayaa, Kablalax baa lagu eryanaya. War ina Jibra markuu doono iman karaa niyo. Habargidir waa dad Soomaaliyeed, waa dad aan wada dhalanay. Ogaadeenna qorigoodu ama xabadda ay ridaan ma qabato wiil Soomaaliya, laakiin xabadayadu waxay ku jeedaa Kenyaan.
Black Mambo soo qabso.
Aanu kaga yeedhsi gal Kenyaan aanu kaga yeedhsiinay. Ogaadeen Barre Ducaale maxay baa noo taliya. Wiilka Soomaaliga ee Nairobi jooga waa muwaadin, muwaadin dhalay, cid la hadli kartaa ma jirto. Wiilka Habargidir annagu kamaanaan baqan, laakiin annaga dhiiggayaga wey, waa wiil Soomaaliya. Waxaanu aaminsannahay siduu doono inuu ugu laandheerayn karo, cid la hadli kartaaniniyo ma jirto. Annagaa taa kuu sheegaynaniyo. Marka aad leedahay Kablalax jibraad Kablalax isla tihiin waad eryanaysaa, waryaa dhegeyso. Haddii laba libaax hilib dhex mara waa ku murantaaye, macmacaanka iyo kuruska waa la isku maaganiyo, misna waxay heshiiyaan markuu dhidaru muuqda. Ogaadeenka aad moodayso wax fog, adigu markaad Mareexaanta anna Kablalax baana Kablalax ma sheegtay inay Ogaadeen baa sheegtay. Wiilka Majeerteenna wuxuu sheegtaa ina Majeerteen. Macmacaanka iyo kuruska waa la isku maagaa. Mareexaan anaa u talinaya iyo u talin maysid baanu isku haysanaa, laakiin waan wada dhalanay. Ilmo Kablalax baa la isku kaydhaa. Inaan intaa fahantay horta aamin. Teeda kale, wiil Soomaaliya, Murursade, Habargidir, ciddu Mareexaan ciddu doona ha noqdo, wiilka Soomaaligii Nairobi wuu ka laandheerayn karaa niyo. Sayidkaad sheegaysaaye aniga aabbahay hadduu caayo xor u joogi karaa niyo. Ma nihin annagu jambal dad loo tuuro. Doonistayda iyo rabitaanka iyagaanu qof ku ataagnaa anagu niyo, laakiin anagu doonis iyo rabitaan dad kale leeyahay qofna kuma qabsana niyo. Qalbadda adiga ku jaban afxabashi baad isku daydaa inaad barato, markaasaa tidhaa indaminachu midhina midhibra burubura baad ku hadashaa niyo. Raxan weynta afka raxan weynta ku hadashaan ka jecela afxabashiga anigu niyo. Maxaa yeelay wiil Soomaaliya, Soomaali dhalay, asalkiisu Soomaali yahay, guri halgan iyo guri qadiyadeed ka soo jeeda ayaan ahay niyo. Aniga oo adiga Soomaali Galbeed oo shanta Soomaaliyeed calankeedu ku sawiran xoreynaya. Adeerkaa adiga wuxuuna lahaa argagixiso weeyaniyo. Kenyaankaasina calanka iyaga ka taagnaaniyo. Mahad Salaadoo Habar Gidira, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maxaa la odhan jiray, Odowaa, raggaasina qadiyadda oona bay u hadlayeeniyo. Marka hee, qabiil qabiil qabiil, annaga waxaan noo soo caqliga inaan ka duwaarsananiyo. Wiilka Habar Gidir Nairobi wuu ka doobin karaaniyo. Tiimkaasow imika way maqlayaan. Faysal baa imika ina hoos jooga, waxayna hoos jooga Cabdikaafi, waxayna hoos jooga SBM, waxayna hoos jooga Sharmaarke. Waxay ku qasban yihiin inay wiilkaa nabadgeliyaan hadduu waxuu doono sameeyaniyo. Wiil kasta oo Soomaaliya qadiyadda Soomaaliyeed qalbigiisa ku jirto, calanimada calanka buluuga ee quruxda badan ee qaranka Soomaaliyeed kastoo aaminsan suu doon u yeelaniyo.
Haye, soo dhig.
Kabla laxnaad kama hadli kartid, ka hadal reerkaaga oo keliya niyo.
Waa mahadsantahay.
Daarood haddaad ka hadasho Daarood baynu ka wada hadlaynaa, laakiin anaga nooma tuuri kartid niyo.
Okay, waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay. Okay, mudii gala marka.